Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalada qaar markaa sameynayo anigoo yaabanaa sameeyaa. Muuqaalada qaar markaa sameynayana anigoo faraxsanaa sameeyaa. Muuqaalada qaar markaa sameynayana waxaa duubaa anigoo moodka dhan uu iga qaldan yahay. Almuhim, muuqaalkan muuqaal cajiiba waaye. Waxaa rajeynaa taariikhna inuu noqon doono, aadna inay dad badan macnaha wax uga fahmi doonaan markay daawadaan, aaraa badan aa kusoo kordhi doono. Aslan meesha hadeertaan aan mareyno waa Hurwaa, laamiga Hurwaa weeyaan. Laamigan hadduu kasoo tago Fagax ilaa Ekis, laamiga Hurwaa lee la dhahaa. Aniga magac kale ma garanayo. Magacyo kale haddaa haysaan oo xilliga hore ee Siyaad Barre la dhihi jirayna noo soo sheega, laakiin wadada Hurwaa ayaa dhahnaa marba haddii Fagax laga soo gudoomo. Hurwaay baaba-a loo daaray. Hurwaayaa rabaa inaa idinsoo tusiyo muuqaalkan aa kusoo aragtaan. Baaba-a loo daaray, maqal iyo muuqaalbo diyaar waay. Macnaha wax keliya lagaaga sheekeynayo ma ahan. Laysa alkhabaru kalmucaayan, indhihiina ku arkaysaan. Taariikhdana waa noo diiwaan gelaya insha Allah. Adinkana Hurwaa waxaa rajeynayaa dadka lahaa ama dadka deganaa kala bar inay maqan yihiin, ama saddex meelood laba meelood inay maqan yihiin. Sababtan waxay tahay magaalada Muqdisho dadkii 30 sano ka hor deganaa maanta ma degano. Adduunyada way wareegatay, laakiin waxaa laga yaabaa dhulalka inay asalkooda ayaga leeyihiin. Almuhim, soo dhawaada. Inta hore noogu xirneed way mahadsan yihiin, inta hadda cusubne ha nagu soo biiraan. Laamiga wadada Hurwaaya kusoo leexanay. Horta mid ku bishaareysta, wadadan laamiyaa la saari rabaa. Lacagii dadka waa laga aruuriyey, naqshadii oo laamiga lagu dhisi lahaa waa lasoo bandhigay, boorarkii xitaa oo laamiga qaabkuu noqon lahaa way ku dhegdhegan yihiin. Laami loo hagarbaxo oo aan godad iyo biyodeg iyo balaayo dhan yeelanayn inuu noqdaa rajeyneynaa. Anaga mar walbo wadanka in la hormariyo, la qurxiyo, bilicdiisa lasoo celiyo, waxa aan habeen iyo maalin ka shaqeyno waayo oo aan bulshada ku guubaabino ama aan ku dhiirigelino. Hadda inoo bilaabato sheekada. Suuqa Hurwaaya imaanay, waa lagu yaacay. Ma aragtaa meeshan jinkada lagu wareejiyey? Waa la jijibiyey. Qandalki waay meeshan wejigan suuqa laba dhinacuu ahaa, dhinacna waa midig, dhinacna waa bidix. Masaajidkan qadiimi waaye, caan waaye, waa taqaaniin. Masaajidkan dhinaca suuqa caadiga ah oo xiga. Dhankan kale oo hadda la jijibiyeyna waa dhanka qandalada. Saasaa rajeynaa. Hurwaay xaafad aad deganaan jirnay waaye oo qur-aanka aa ku baranay, alxamdulilah. Laakiin qandaladii ahayd meeshaan aslan waa la baniyey, waa aragtaan. Kasoo horjeedkina waa kaasaa, masaajidka dhinaciisa waaye. Dhulkan hadda banaan oo aa ujeedaan, hadda cagafaa la mariyey, beeciisaa socdaba, waa la kala iibinayaa. Waxyaabaha dhulalka la jijibiyey aniga ma aqaana, dhaymanka dhinacan ku duugan waa fahmi waaye. Sababtaa idiin sheegaa, dhulalka magaalada hoose laga jijibiyey iyo xaqiiqatan dhulalka laga jijibiyey dhankan Hurwaa iyo kadigan kaleeto oo Yaaqshiid shaqo iskuma lahan. Dhulalka la burburiyey dhulalka ugu qaalisan waxay noqdeen dhulalkan. Okay, Hurwaay iyo suuqa xoolaha iyo haddii waxaan ay ku duugnaayeen oo macnaha magaalada hoose ay ka lacag badanayaan, maxaa mar horena loogu sheegi waaye? Midda kale, maxaa looga dhigaa qofka Hurwaay ka imaado ama suuq xoolaha ka imaado magaalada meel fog qof ka imaaday, meel wuxuu ka imaadaba qaali ahe? Dhulalkan hadda lacago badanaa lagu sharciyeynaya. Dhulalkan birmooyinka saaran adiga lacagta lagu sharciyeynayo 50 iyo waxaa la sheegaa iyo 40 iyo dhowr, kuwa dhexe 40 iyo dhowr kun, kuwan kaleeto meeshaas gaariga taagan yahay cagafkii eeriyadooda 30 iyo above. Waay magaalada hoose santarka dhulalka ahaa waxaa lagu sharciyey 8,000 8,000 iyo wax lamida. Sidoo kaleeto dhulaa hadda dhow idiin soo geliyey eriyadan oo Kaaraan, laamiga dhul birmooyin ka bilaabanayo waxaa lagu sharciyey 6,000 6,000 iyo 8,000. Maxaa waaye meeshaan Hurwaay dhaymanka ku dhex jiro oo dadka lacagta loogu kordhinayo?
Sidoo kale qeybtan oo warshada dhiiggana waa ogeen, waxaa lagu sharciyeeyay lacago badan, 25,000, 35,000, 40,000. Suuqa xoolaha ku taalaa warshada dhiigga. Eenaayo oo kookoolo ku taalo waxaa lagu sharciyey dhowr iyo 20,000. Waay, sababtaas maxaa ah? Magaaladii hoose oo Asaybiyaano, maxaa la dhahaa, magaaladan hoose adiga oo weliba santarka ah, meelo badan oo hadda carabkeyga aa ka ilaalinayaa jiro, waxaa jiraan lacago yaryar lagu sharciyey. Almuhim, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, yarxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Xadiis uu ahaa, dadka u naxariista Ilaaha u naxariisto. Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka adduunka dushiisa saaran u naxariista, samadaa laidinkaga naxariisanayaa. Ganacsatada waxaa u maleynaa boontiyadaas dhan banaankay dhigteen, macnaha meeshii wax laga qaadan karo ama lais yiraahda dadka meeshan degan lacag way bixin karaan oo lagu adkeynaa. Laakiin fitna cindi geel dadka meesha degan waa la kala jarjaraa, waa la kala qayqaybinaa, qoloba dhigtaa wax loogu sheegaa. Dan waxaa la dhahahay adiga firiya wax lagugu siinaa oloolaha ila wad. Markaasuu dadka deriska la ahaayo, Soomaalida ahaayo ku kaca oo micnaha oloolihii la wadaa. Waxaa dhibka keenaya waxaas dadka hadday isku xirnaadaan, hal af, hal qool, hal guddi hadday samaysan lahaayeen, xaqiiqatan dhulkan shan shan kun oo lagu sharciyeen lahaa. Laakiin Hurwaay, yaa salaam. Waxaa rajeynaa dadka qaar hadalkayga inuusan daanqinin. Keliya aniga xaqaa'iq jirta un baan sheegayaa, wax iska mala awaala ama beena shaqadeeda ma ku jirto. Waxaa sidoo kaleeto maqlay qeybtan hadda suuqa laga jijibi maana, qeybtan kalena sidoo kale baaba-a loo daari rabaa, waa la jijibi rabaa, waa la kala sugaa, macnaha way kala dambeeyaan. Sheekada suuqyadaa bilaabatay aslan suuqan. Marka anaga hadda ujeedkeena taariikh waay, ha ka xumaanina taariikhda iyo dadka inay arkaan aslan meeshaan sida ay ahaan jirtay, siday hadda tahay, berisay noqon doontaan insha Allah soo duubeena. Wix wax lagu qaaliyeynaya hadday ayaga raalli ka yihiin, annaga waxba kama bedeli karno. Kuwa lacagta qaadanayo manihin, kuwa laga qaadayo sidoo kale manihin, laakiin afka aan ku hadleyno waa af bulsho. Waxaanu uga hadleyno wax weeyaan in uun xoogaa naxariis daro meelaha lagu sameynayo. Aslan dadka hadday baraarugaan, ayaga isku xirnaadaan, waxaas inay ka badbaadi lahaayeen. Haddii isku xirnaansho la-aan ay imaaday oo dadkii loo kala turjumayna, arrintan iyo arrimo ka xunxun inay dhici karaan. Almuhim, qof walbo wacyigiisa ha joogo, ha baraarugo, qof walbana xaqiisana ha ilaashado, xaqdadeedna ha iska ilaaliyo. Wax kaloo aa sheega ma garanayo. Waay taariikhda Hurwaa idin tusinaya marxaladda ay hadda taagantaa, waa ila aragteen laamigaa kusoo laabtay, waa soo wareegsada suuqa, saana usoo wareegsada bis. Marka hore wadada weyneeda Hurwaaya ka galay, hadeertaana wadadan Dalmar soo hormareysa kasoo baxay. Waxaa rajeynaa inaa fahanteen oo mahadsantihiin. Soo dhawaada, wasalaamu calaykum.